بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، halkan waxaan ka galaynaa casharkii lixaad ee kitaab fiqigii islaamiga ahaa, gaar ahaan kitaabkii Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Casharkaas insha Allahu tacaala ayaan galaynaa. Casharkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay asbaabu alxadath. Xadath macnaha waa qofka sifada ku sifa uu ku sifaysan yahay oo cibaadadii, salaadii, qur-aan akhriskii uusan samay karin, qur-aankii uusan taaba karin, salaadii uusan tuka karin, taasaa xadath leedahay. Xadathku laba u qeybsamaa: xadath weyn oo wax qubays waajibiya iyo xadath yar oo wax weeso waajibiya. Maanta hadda waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha weesada buriya insha Allahu tacaala. Asbaabulxadathi, xadathka oo ah tahaaro la-aanta sababaha keena ayaa baabkan quseeya. Baabu asbaabi alxadath. Xadathku waa dahaaro la-aanta sababaha keena ayuu u baab yahay. Dahaaro la-aantaasina waa midii yareedoo weesa la-aanta ahayd. Wahiya sababahaasi arbacatun, afar wey, afar shay wey. Axaduhaa midkood, macnaha waxyaalaha weesada buriya, alkhaariju waa waxa ka soo baxay min qubulin, xaggii hore, meesha oo xibinka taranka ee laga kaadiyo rag iyo dumarba waxa ka soo baxay weeye. Aw duburin, xaggii dambe saxarada wixii ka soo baxaahi weesada waa buriyaan. Aw thuqbatin, ama god ka soo baxay, thuqbadaasoo taxta surati, xudunta hoosteeda ahaatay, maca insidaadi almakhraji, meeshii almuctaadi loo caado lahaa ayadoo ay xiran tahay. Oo waxa weeye haddii qofka meeshii kaadidu xiranto ee xudunta hoosteeda kaadi ka soo baxdo, ama meeshii saxarada ayaa xirantay, markaas ayaa xudunta hoosteeda saxara ka soo baxday, ayadana weesada way burinayaan, maadaama maxalkii caadiga ahaa meeshii loogu talagala waxaan ay xiran tahay. Caynan, shaygaasi cayn ha ahaado, wax la arkayo kaadidii iyo saxaradii ha ahaado, aw riixan, ama aarya ha ahaado, waxyaalaha dhuusadii la mid a. Muctaadan, shaygaas ha ahaado waxyaalo la yaqaano oo la arki jiray, ka bawlin, sidii saxaradii kaadidii oo kale, aw naadiran, ama wax aan dhici jirin oo naadira ha ahaado, oo waase ka duudatin, waaba taxsiyaba ka soo baxay meelihii mid ka mid ah, aw xasaatin, ama qaruurax, dhagax guntamayoo waxyaalaha dhagaxa dadka laga qalo oo kaadida iyo oo ku guntanto wasaqda ka dhasha aaba soo baxayba. Waxaasoo dhan noocay rabaan ha ahaadeene weesada waa buriyaan labadaas meelood wixii ka soo baxa, ila almaniya, manidii ma ahan, oo biyaha shahwada ahoo manida ah haddii ay qofka ka soo baxaan weesada kama burinayaan, qubays ayay keenayaan oo kasii weyn. See marka mani qofka uga soo bixi kartaa oo uu weesadiisiina u nabad qabi kartaa? Kitaabkaa kuu sheegaya. Marka wuxuu yidhi: fa inahu manigii yuujibu, wuxuu waajibiyaa, algusla, qubaysu waajibiyaa, walaa yanqudu, ma buriyo, alwuduu'a, weesadii, weesada ma buriyo, qubaysu waajibiya. Marka waxay suuragal ku tahay, mathalan ba waxaa noo imaan doona qofka haddii uu hurdo asagoo si toosa u fadhiya meel adag, isagoo salka ku haya, haddii uu hurdo macnaha fadhigiisuna siman yahay, hurdadaasi weesada kama jebinayso. Isagoo meel adag ku fadhiyo, salka toos dhulka u dhigay, hadduu ku hurdo, hurdadaas weesada kama jebinayso. Marka markaas uu hurday hadduu isku qarwo qofkii oo biyihii manida ha ka yimaadaan, manidaasi weesada kama jebinayso. Taas weeye. Ama maaragtay qofkii mathalan ba dumaruu fiiriyey, qofuu fiiriyey, waaba qof oo dareen jilicsan u ahaa, biyeesh hawaaha ka soo baxday, manidiiha ka soo baxday, weesadu kama buraysa markaas. Laakiin haddii uu tii kala sameeyo oo taataabashay uga soo baxaan galmo iyo taas, hadde taabashadayba uga buraysaa. Wa suuratu daalika, arrinkaas suuradiisa waxaa lagu suuray karaa an yanaama, qofkii inuu seexdo, mumakinan xaalu yahay kii toos u dhigay.
Maqcadahu salkiis asagoo toos u dhigay, oo fa yaxtalima uu isku qarwo markaas oo isku markaa isku junubo. Aw amase yandura inuu fiiriyo, mathalanba ninkiia dumaroo fiiriyey, qof dareenkiisu jilicsan ayuu ahaa, oo fa yunzila markaas uu mani dejiyo, biyihii soo dhaafaan. Wa ilaa marka waxaa jirta meeshaas hadda dhalinyarada maba ogaba. Dhalinyarada qaarkood waxaa la dhici karta 9 wixii ka dambeeya inay biyihii shahwada yeeshaan oo isku qarwaan, haddana aysan biyahaas aysan wax weyn u arkin. Taas waxa weeye qubaysaa waajibaya, inuu niyeysto oo iska dahiro ayaa waajiba. Waxaa kaloo jira, waxaa laga yaaba dadka dhalinyarada inay leeyihiin biyo oo najaaso ahoo madi la yidhaahdo, oo markii dareenkoodu kacaan kabacdi ay kasoo baxaan ayna iska fududaystaan. Biyahaasi waa najaasi, waa najaaso, inuu qofku iska mayro ay waajib tahay, inuu iska mayro iska dahiro ay waajib tahay. Waa tii Sayid Caliya biyahaas aada u lahaayo, markii oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu u sheegtay oo uu nin asxaabta ah u diro, Miqdaad bin Aswad la dhihi jiray, uu yidhi nabiga anugu waxaas ma weydii kara, gabadhiisaan qabaahe iisoo weydiiye. Markaasaa asxaabigii soo weydiiyey, nabigu wuxuu yidhi ha iska dahiro, waa najaasa. Marka biyahaas shahwadaahoo dareenkaahoo, yani biyahaas madidaahoo oo qofka kasoo baxa markii dareenkiisu kaco waa najaaso, sidii kaadii la iskaa mariya. Waxaa laga yaabaa ninka iyo xaaskiisu marka ay rabaan inay isu tagaan, marka hore cayaarayaan inay kasoo baxaan biyahaasi oo dareenkoodu kaco. Marka biyahaasi waxa weye waa najaasa, markastaba inuu dharkii laga ilaashado, hadday gaaraanna in uu qofkii uu hadhow ku talagala dharkaas inaan lagu tuka karin oo ogaada muhiim. Dadka qayba iska fududaysto waxba u arkeen. Wa ilaa haddii oo sida kale haddii uusan inta hurdo isku qarwin ama aysan biyahan manidaahi uga soo bixin fakar, falow jaamaca haddii uu xaaskiisu u tago, aw naama ama uu hurdo mudajican xaalu yahay kii dhinac u yaala, ee fa anzala uu mani dejiyo, intaqada weesadii waa ay burtay, bilamsi taabashadayba ku burtay iyo galmadiiba, taas taabashadii halkaasay ku burtay xaggii jimaaci, aw nawmi wanawmi hurdadii ayay ku burtay marka uu seexday. Ee qofka ay suurtagal tahay in manidii aysan wax ka burin waa qof asagoo fadhiyo hurda. Taas waa mid. Marka waxa koowaad oo weesada buriyaahi waxa weeye wixii ka soo baxay xagga dambe iyo xagga hore, saxaradii iyo kaadidii meeshoodii. Midda labaad oo weesada burisaa, athaani kan labaad, zawaalu caqlihi, qofkii caqligiisiyaa tegayba. Caqligi wuxuu ku tegi karaa waa uu hurdu ku tegi karaa, wuxuu ku tegi karaa waali, wuxuu ku tegi karaa miir doorsoon, suuxdin, noocuu rabaa ku tagay. Haddii qofka caqligiisu tago weesadiisi waa burtay. Ila nawma hurdadii ma ahane. Qaacidan xaal yahay kii toos u fadhiya, qaacidan xaal yahay kii fadhiya uu hurdo, mumakinan haddana toos u dhigay maqcadahu salkiisi, min al ardi meesha dhulka, macnaha min maqarihi meesha uu ku sugan yahay. Oo qofku haddii uu hurdo asagoo salka dhulka toos u dhigay, asagoo salka dhulka qumaati u dhigay haddii uu hurdo oo meeshaasi meel adag ay tahay, qofkaasina aada uu sacaato u ahayn, aadna uusa u buurayn, hurdadaasi weysada kama burinayso. Laakiin sida kale haddii dhinac dhinaca u jiifto, waxa weeye qofka hurdada waa ay ka burinaysaa weysada, markii laga reebo nabigii caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu waatu inta hurda Caaisha lahayd rasuulka ilahi waa seexatay, haddana waa tukanaysaa, oo nabigu lahaa qalbigaygaa seexa, indhahaygaa seexanaya, qalbigayga ma seexanayo. Waayahay. Wa sawaaun waxaa siman alraakibu qofkii wax saaraa oo farasuu saaran yahay, gaariyuu saaran yahay, iyo walmustanidu qofkii meel isku tiiriyey, labadaba weysadu kama burto mar hadday si toosa u fadhiistaan. Oo gaarigii kursigiisi a ku fadhiisato, waana kursi adagoo jilicsanayo isbuunyo jiljilicsan aan ahayn, waa ku dul hurada, adiguna toosa u fadhisaa, weysadaadii kaama burayso. Walow lishay-in shayba haba isku tiiriyo, shaygaasoo low usiila haddii la wareejiyo lasaqada qofku uu dhici lahaaye. Qof xataa meel ku tiirsanoo meeshaas sida uu ugu tiirsan yahay haddii laga wareejiyo uu ka dhici lahaa, kaas xataa weysadu kama burayso mar hadduu salka hadda dhulka toos ugu hayo. Wa kayruhumaana waa la mid labadaas keyrkooda, qofkii wax saaraa oo macnaha meel korsiisnaa iyo qofkii tiirsanaa iyo qofkii kaleo dhulka caadiga fadhiyay. Falow naama haddii uu seexdo Mumakinan xaaluhi kii salka toos u dhigay, oo fazaalad ay wareegto alyatuhu baridiisii qabla intibaahihi, intuusan soo toosin, intuusan hurdadii ka soo toosin asalkiisa dhulka ka kaca, intaqada, weysadiisi waa burtay. Maxaa yeele markaas uu salkiisii dhulka ka qaado, baridiisi ay zuushay, ayaa dhici karta inay wax ka soo baxaan aaryo iyo aw bacdahu, ama markii uu soo tooso hurdada indhaha kala qaado caadi wax u kala gartay kabacdiya salkiisii wareeg, aw macahu mase amase isku mar markuu indhaha kala qaada iyo markuu salka dhulka ka qaado isku mid a ahayd. Aw shaka, ama waa uu ku shakiyo, ma markii aad soo toostay kabacdi ayaad salka dhulka ka qaaday mase ka hor mase isku mar, waa ku shakiyey. Aw amase saqatat yaduhu, gacantiisa ayaa dhacday, cala al ardi, dhulka ayay ku dhacday, walxaal huwa isagu naa'imun uu hurdo, mumakinun salkana toos u dhigay, naa'imkaasoo mumakinun salkana salka dhulka toos ugu haya ayaa gacantiisa dhulka ku dhacday. Aw nacasa, ama waa gamaanyooday, maba hurdinba. Qofka gamaanyooda waa kee? Qofka aan si fiican hurdin. Wa huwa kaasina waxa weeye aw nacas ama waa gamaanyooda dheh, walxaal huwa isagu hayru mumakinin, mid salka toos u dhigay aan ahayn, laakiin muuse hurdina, gamaanyo wey, indhuhu isgeliyey. Waa kee qofkaasi? Wa huwa kaasina an yasmaca, inuu maqlo wey, walaa yafhama, uusan fahmayn. Dadka hadalkoodii o dhan waa maqlaayo. Qofku mar hadduu dadka hadalkoodii maqlaayo, hurdadaas weysada kama buriso. Intaan soo socoto aan soo sheegno dhan iyo waxa soo socda weli weysada ma buriyaan. Aw shaka, ama wuxuu ku shakiyey hal naama inuu hurday, aw nacasa, iyo inuu gamaanyooday. Gamaanyood macnaha qofkii oo dadka hadalkooda maqlaaya laakiin aan waxay leeyihin fahmayn wey. Aw amase hal naama inuu hurday mumakinan, asagoo salka toos u dhigay, xaaliyo salka kii toos u dhigay, aw kayra mumakina, ama aan salka toos u dhigin inuu hurdo ku shakiyey, falaa, weesadiisu ma burayso. Intaasoo dhan, intaasoo dhan. Midii hore weesadu ka burta waxay ahayd markii uu salka toos u dhigay ee uu markii intuusa soo toosin salkiisu dhulka ka kacay, gaari kursigiisu ku fadhiyey oo kuraas adaga, markaasuu isagoo indhaha isku hayoon weli hurdoon uu isjalleeciyo salka dhulka qaaday, weesadiisu waa buraysa. Laakiin hadduu kursigiisii ku fadhiyo ama meel kaloo adag uu fadhiyo ama masjidu iskaga wardinayo salka dhul ku hayay ama jumcadii ku sugayay ama ku ictikaafayay, isagoo fadhiyo salka toos dhulka ugu hayo hurday, marka markii uu hurdadii ka toosa kabacdii salka dhulka ka qaaday, ama isku mar markuu soo toosiyay markuu salka dhulka ka qaada isku mid ahaa, ama wuxuu ku shakiyey salka dhulka markaa ka qaaday iyo markii aada soo toostay yaa horreeyey, waa kala gara waayay, ama gacantiisaa dhulka ku dhacday isagoo hurda oo salkana dhulka toos ugu hayay, ama waaba gamaanyoodaba, salka dhulka kuma hayne waa gamaanyooda, oo gamaanyadu waa qofkiiyo wixii fahmaya, hadalkii dadka maqlaya laakiin aan fahmayn. Ama wuxuu ku shakiyey ma huruday mise gamaanya waxay ahayd, ama waxa weye wuxuu ku shakiyey inuu salka dhulka toos ugu hayay iyo in kale. Intaasoo dhan weysadu kama buraysa. U fiirsa shareecada naxariisteeda, shakiga oo dhan waxba ma taro. Mar kastana masaa'il noo imaan doontaa jirtee, wixii aada hubtay aada ku soconaysaa, shakiga dambe waxba ma keeno. Waxaad adugu hubtay inaad weyse qabta soo maahan, weyse qabiddaasi waxay kaaga buri kartaa wax kalood hubtid. Masaladan saddexaad oon gelayno waxa weeye athaalithu, tan saddexaad, iltiqaa'u shay-in, shay oo kulmo wey, wa in qalla haba yaraadee, oo min basharatay rajulin wamra'atin, nin iyo naag labadooda jir ah, kuwaasoo ajnabiyeyni, laba qofoo waaweyn ah, walow bigayri laba qof ajnabiya kala ah, walow bigayri shahwatin, shahwa la-aan haba isu taabteene, wa qasdin, qasad la-aan haba isu taabteene, xataa lisaani, carabkii hadday iska taabtaan, wal ashalli, xibin qallalan hadday iska taabtaan, wazaa'idi, xibin dheeraada hadday iska taabtaan, waxaasoo dhan way sida ugu buraysaa. Ilaa sinan, ilig ma ahane, wa dufran, ciddi ma ahane, wa shacran, tin ma ahane, wa cudwan, xibin maqduucan la gooyo. Meeshan wuxuu leeyahay masaladan waxa weye waa masalo oo a'imada ama madaahibta islaamka dhexdooda khilaaf uu ka jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Aw laamastum annisaaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu. Haddii dumarkii aad taabataan oo aadna biyo helayn, booraysta, haddii kalena weysaysta wey, ama qubays haddii waajibi qubaysta. Marka taabashadaas aimadu waa isku khilaafeen. Madhabka shaaficiyada wuxuu leeyahay, madhabka shaaficiyadu haddii ay caadi isu taabtaan, taabashadan waxay leeyahay aayadda ku jirta waa taabasho oo aljasu bilyad, gacantoo lagu taabto ama jirkii oo istaabta, oo waxaana u daliilahay leeyahin qur-aanka laftigiisa waxaa laga helay ayadoo taabashadaani ay tahay tii gacanta la isku taabanayay, fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim, gacnahooda ay ku taabtaan wey. Taas waata sheegaysa. Marka taabashadaasi shaaficiyadu waxay qabaan haddii nin iyo naag ajnabi kala ah, ajnabi maxaa la yidhahdaa? Waa laba guurku isu qabto, isguursan kara. Labadii aan isguursan karin meeshay rabaan ha ka yimaadeen maya, laba qof oo isguursan karta oo nikaaxba isu qabto hadday istaabtaan, ayna iska taabtaan jir wax ah, ayaan waxba kala xigin. Jirku waxa weeye waa ilig iyo laf iyo tin wixii kasoo haran. Tinta maanta o dhan hadduu ka taabanayo weysadu ma buraysa. Taas demb haddii naag ajnabi uu ka taabto dembigiisa waa hawl kale, taas kama hadlayno hadda, weyse buridaan ka hadlayna. Haddii uu tin ama laf ama ilig, iligu laftii iskaga jiraa, ama ciddi ama xibin la gooyey haddii ay taabtaan weysadu ka buri mayso. Inta kale hadday iska taabtaan laba qofoo guurku isu qabato, haddana kabiireyn ah. Kabiireyn waxaa laga wadaa dad gaaray xad la ishtihay karo. Gabadhu hadday gaarto waqti ninkii iimaan lihi oo ahludiinihi, ahludiinka waxaan ka wadnaa qofka dhowrsan oo muuminkaa, duraba sheekh yuhana, waqtigu isleey gabadhan waa la guursan karaa, ama wiilkii hadduu gaaro heer iyo muuqaal gabadhii iimaanka laheed ay isleedahay waa la guursan karaa, hadduu rababa qofkaasi yuusan sida kale u qaangaarine weysada waa jabiya. Saasaa madhabka shaaficiyadu qabtaa. Laakiin a'imada kale, macnaha markaas shaaficiyadu waxay leeyihiin ama halmaan ha u taabto, ama shahwa lahaan ha u taabto, ama qasad ha u taabto, ama qasad lahaan ha u taabto. Aimada kale laakiin masaa'il ka duwan ayay qabaan oo madhabkooda ku cad, ciday rabtaa ha ka barato. Wayanqudu waxa buriya harimun qof duqaho gaboobay iyo wameytun qof dhintay. Macnaha qof duqaho waayeelah haddaad taabatid, oo naag waayeelah ninkii taabtay ama nin waayeelaha gabadhii taabatay iyo qof dhintay, intaba weysada waa buriya. Laa maxramun, qofkii maxramkaha weysada ma buriyo. Maxram waxaa la yidhaha qofkii nikaax uusan kuu qaban karin. Wa tiflun, caruurkii yaraa weysada ma buriyo, kaasoo laa yushtaha aan la damcayn fil caadati, sida caadada ah, oo waxa weeye waxa la fiirinaya qofkaani qof la damci karo oo guur loo damci karo inuu yahay la fiirina maahana, da' la fiiri maayo iyo qaangaar. Qof guur loo damci karo hadduu yahay oo dadka dhowrsanay damci karaan, weysaduu buriya. Haddii uusan ahayn qof la damci karana, weysama buriyo. Waa haddii uusan sida kale u qaangaaro. Markaa sida kale hadduu qaangaaro yuusa waa qaab damc lahayna waa burinaa. Falow shaka, hadduu shakiyo, alamasa inuu taabtay imra'atan naag am rajulan nin, aw shacaran tin inuu taabtay, am basharatan jir, aw ajnabiyatan ajnabi inuu taabtay, am maxraman maxram, lam yantaqid, weysadii ma burto. Meeshan waxa weeye waa meel oo ku dareemaysa shareecada naxariisteeda. Gaariyaad saaran tahay, basaskii iyo meelihii la buuxay ayaad saaran tahay, qof ayaa ku taabtay, geesahana waxaa kaa xiga rag iyo dumarba, meelihii koraaba dhigihiyaaba lagu wada dhagan yahay, ama tareenaad saaran tahay, meel ayaa dadku gacanta ku wada haystaan, qofaa ku taabtay, rag iyo dumarba waa u dhow yihiin qofkan, ma ninaa mase naagaa aa ku shakisay, weysadaadii ma kaa burin marba haddaada hubin. Ama qofku inuu tin taabtay ama jir qof taabtuu ku shakiyey, weysadaada ma burin. Ama qof maxrama inuu ku taabtay ama ajnabi, yacni maxramna waa kuu dhow yihiin meeshan, ajnabina waa kuu dhow yahay, inay maxram iyo ajnabiga kaa taabataa qoyd, weysadaada ma kaa burin. Midda afraadoo weysada burisaa, alraabicu tan afraad, masu farji l aadamiyi, aadami farjigiisa oo la taabta wey.
Aadamigu waa meeshii aadamigu waxa weeye farjiga waxaa laga wadaa hadda meeshii uu qofku ka saxaroonayay ama uu ka kaadinayay. Haddii qof laga taabto ama asaga iska taabtay, weysada waa buraysaa. Bibaatini lkafi, calaa cashii beerkeedu ku taabtay, wal asaabici, farihii beerkoodu ku taabtay, khaasatan oo kaliya, yani intaas kaliya, macnaha kafka baatinkiisa intaan wey, intaas cad, intaa cad wey, faraha beerkooduna waa intaan. Marka intaas isqabanaysa, intaa isqabanaysa oo sa haddii la yidhahdo suulka intaa isqabanaysa, haddii aad ku taabatid xibinka taranka ama makaanka saxarada, haddaad iskaga taabatid ama aad qof kale ka taabatid, mathalan ba carruurkii aba hooyada uga taabata iyadoo u dahiraysa, iyadoon waxba ka xigin, hadday galofis iyo wax gashadaan oo wax ka xigaan waxba kama burayaan. Laakiin carruurtii oo kale markii loo nadiifinayo, hadday gacantii iskala gasha meeshii oo ay intaas cad ku taabato, weysadu waa ka buraysaa. Waa in marka ama ay wax iska xijiyaan hadda mar kastaba nadaafaddu inuu wax iskaga xijiyaana fiicane, laakiin hadday dhacdo inay iyadoo waxba ka xigan taabato, weysada way ka buraysaa. Walow sahwan, halmaanba ha u taabtee, qofku halmaanba ha u taabtee, weysadu way ka buraysaa meel xibinka taranka hadduu taabto. Hadda xadiidka nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa cad kaa mid ahaa jira, laakiin xadiid kale oo ka xoog badan oo nabigu uu yidhi ha weysaysto ayaa jira, kaasa sii xoog badan. Aw bilaa shahwatin, ama shahwa la-aanu u taabtay, hadduu dareen la-aan xataa u taabto ma kala le farqi, weysadoo buraysa. Qubulan haddii uu taabto meeshii saxara kaadida, aw duburan xaggii dambe kaadi saxarada hadduu taabto, weysadu way buraysaa. Marba xibinka taranka hadduu taabto, marba hadduu taabto dhe farjigii ama xibinka taranka haado ama meesha saxarada haato. Dakaran qof lab ayuu ka taagtay, aw unthaa dhadig ayuu ka taabtay, farqi ma kale. Min nafsihi asagaa iska taabtay, aw gayrihi ama cid kalu ka taabtay, weysadu way buraysaa. Walow min mayitin qof dhintayba haba ka taabto, wa tiflin caruur haba ka taabto, farqi ma kale. Caruurka xataa haddii laga taabto weysadu way buraysaa. Wa maxalli jabbin, goyntii meesheedii, haddii qofkiiba xibinka laga gooyaba oo meeshii codla ay tahay, xataa meeshaas laga gooyey haddaad taabatay weysadu way buraysaa. Wainigtasaa meeshaasi ha ku daboolanto, ha ku dharowdo, jildan harag haba ku daboolanto, oo meeshii maqaar caadiha noqoto jirkii la mid a, haddaad taabatid meeshaas, maadaama asalkii xibin tarana ahayd, weysadoo buraysaa. Aw ashalla xibin qallalan ha noqdo, xibinkii taranka qofka ciladaaba uga jirto waa iska qallalan yihi. Qallayl waxaa la yidhahdo waa xibin aan fidsamayn ama aan laabmayn, weysadu way buraysaa. Waayahay, walow maqduucan mid la gooyo haba ahaado, xibinka tarankaoo meel yaalla haddii la taabto weysadu way buraysaa. Waa ka duwanta tii jirka oo qof labadii qof ajanabiga istaabanayay, xibin go-an haddaad taabatid oo caadiya weysadu ma burayn, laakiin midda oo maaragtay xibnahan la taabanayo hoose, xataa xibin go-an weysadu ku burtaa. Ilaa dhowr masalo, 8 masalo ku dhoway ku kala duwan yihiin. Wa biyadin gacna hadduu rabo ha ku taabto, taasoo shallaa qallalan, gacan qallalan oo waxa weeye aan laabmayn ama fidsamayn, hadduu rabo ha ku taabtay weysadu way burtaa. Laa farji bahiimatin, xayawaankii farjigiisa hadduu taabto, meesha xayawaanku ka saxaroodo ama dabada hadduu ka taabto weysadu ma buraysa. Waxaa laga hadlaya waa dad. Walaa biru'uusi al asaabici, farihii madaxyadoodii hadduu ku taabtana weysadu kama burto. Faraha intaas isqabataa, gacnaha intaas isqabataa nir, laakiin hadduu afkaan hore ku taabto weysadu ma burayso, haddii qofku si kale qof weysada kaaga buriyo uusa ahayn. Wamaa baynahumaa iyo wamaa baynaha, faraha dhexdooda oo meelahaas faraha udhexeeya dhexdaas haddii aad ku taabatay iyana kama burayso, haddii labada qof dad sidooda iskaga buriya aysa ahayn. Iyo waxarfil kafi, calaa cashi hareeraheedii geesahaas, ayadana geesahaas weysada haddii la isku taabto weysada burimaysa, haddii xibinka taranka lagu taabto. Walaa yanqudu ma buriyo qay-un matagi, wa fasdun sarsarkii, wa rucaacun sangorarkii, wa qahqahatu musallin qofkii tukanayay qosolkiisi.
Wa aklu laxmiljazuuri, hilibkii geeloo la cuno, iyo wakayru daalika. Waxaa mudan inaan fahano mar kasta, annagu markii fiqhiga aan baranayno kutubaan akrinaynaa, kutubtaas madhabaa iska leh, ilaa annagu kutubaan qoranay ma jirtee. Ama waa madhabka Shaaficiyo, ama maaragtay waa madhabka Maalikiyo, ama waa madhabka Xanafiyo, ama waa madhabka Xambaliyo. Annaga marka Ilahay muxuuna siiyey madhabka Shaaficiyada. Masaa-isha marka madhabka Shaaficiyada ku taalla sida ugu taalla annagu idiinsoo gudbinaynaa. Waxaa jira markii aan ka hadlayna mathalan ba weesada waxa buriya, qaybo annaga madhabkeenna uu ku buriyo ayaan madaahibta kale ku burin. Sidoo kale qaybo annaga madhabkeenna aan waxba dhibayn ayaa madhabka kale wax dhibaya. Mathalan ba mataga iyo qofkiio inta la sarsara dhiig laga keena iyo sangororkii iyo qofkiioo tukana hadduu qoslo iyo waxyaalahaas madaahibay weesada ka jabiyaan. Ilahay annagoo noo fududeeyey madhabkeena Shaaficiyada. Marka xaggaasna waxaa ku fudud, halkaana waxaa ku fudud. Ogow, aduu madhab baro kuna dhaqan. Haddii aniga iyo dadka culummada aho ila midka ama iga aqoonta badana waqtigan jooga hadday masaa'il ka hadlaan, ha eedaynoo ha dhihin saasuu lahaa. Maxaa yeele ma ahanba annagu waxaan qornayba waa 1000 sano ka hor kutubtii la qoray oo Qur-aankii iyo sunnada fahamkeedii kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor la qoray. Annagu waa sharxaynaa, ammaanada cilmigaana wax u dhimaynaa haddii aan madhabkan Shaaficiyada wax inta akrino aan Maalikiyada ku dhex qasno, ama aan Maalikiye inta akrino aan Shaaficiye ku dhex qasno, ama Xanafiye inta akrino aan ku dhex qasno. Ammaanada cilmiga wax u dhibaysaa. Qofku waxaa la rabaa madhabkaas inuu ummadda usoo gudbiyo. Qofkii inta bartay madhab kaloo ka fudud inuu raaco xaqu u leeyahay hadduu bartoo yaqaano. Hadduuse aqoon hadda kan uu la baray oo uu yaqaano dhaqankiisii oo uu xataa camalfal ahaan u yaqaano inuu ku dhaqmo weye. Ha qofna yuusa qof eedayn. Anigu ma qorin, sheikhyada joogaahina ma qorin, kuwii hadda waqtigii lasoo dhaafa, qarnigii lasoo dhaafahina ma qorin. Waayahay, marka matagu annaga madhabkeena wax ma buriyo, salaada ma buriyo, soonkana ma buriyo haddii uu kaa soo baxsaday, laakiin haddaa iska keenta waa buriye. Sarsaridii qofkii jirkiisa la dildilaaciyey ama qaliina lagu sameeyey ama dhiiga laga qaaday, salaada ma burinayso, weysada ma burinayo. Sangororkii qofkii sangororaa ka yimid weysada ma burinayo annaga madhabkeena Shaaficiyada. Qofkii tukanayaa qoslay, qahqahatu musallin, qofkii tukanaya ayaa qoslay, weysadii ma burayso, salaada way buraysaa. Laakiin madhabka Xanafiyada xataa qosolkaas weysadu buriya, waa soo weysaysanaysaa. Wa aklu laxmiljazuuri, hilibkii geela oo la cuno asna ma buriyo. Maxaa yeelay xadiidka ku soo arooray waa la nasakho. Xadiid kale oo Anas binu Malik uu warinayo uu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigii dambe wixii hilib geel ah wixii la kariyo dabtaabto kama weysaysan jirin, iyo wakayru daalika. Intaas oo dhan intii aan soo sheegnay waxay ahayn weysada ma buriyaan. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.